Maxaan ku dhahaa ishaga, gabdhuhu ayagu dahab xiran ay waddada maraan. Maxaan ku dhahaa, dadku mataqaanaa ishaga salaanta la salaamo, mataqaanaa qof qori wata ma arkaysa. Mididinka xaraam bay ka tahay Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud Deni inuu wax ku kordhiyo Puntland maahan, waxba kama dhimin. Waayo tuug maahan, waxba ma iibsan, waxba ma dhicin, waxba ma boobin. Dadkaan ba ogolayn baayadda iyo meesha uu xukumo ayaanba laga ogolayn inuu hogaamiyahooda wax iibsado ama
Okay, lacagta Imaaraadka aawe marka laga iibsaday xeryihii militariga Imaar oo kugu celaa xeryihii militariga uu iibsaday 2023-dii in adeero oo la qaatay milyankii aawe, intee ka baxday milyamaad?
Maya, Puntland xeryihii militariga ku yaallay.
Waa kow. Labo, sugde, sug. Labo, wuxuu yidhi hala isii qandaraaska dowladda dhan, aniga hala ii soo mariyo, anigii shakhsiyaadkayga bis hala sii, dowladdii soo faragelin. Muxuu ka waday ina adeer ila tuugnimada inaa cadday sidaa la rabaa. Tuug ugu weyn Soomaaliyana aniga ah oo digital ii saaran, cid aan ka xishoohay ma leh. Ilaahay moogiy cid kale aniga aan qadarinayo ma jiro, gaal iyo muslim.
Ruux la dheersan.
Marka ii sheeg meeshay lacagtu ka baxday.
Inaan isfahanno. Puntland xero ku taalla, hal xeraa la iibiyey. Xeradaasna waxaa lagu sameeyey investment muuqdo oo mataqaanaa ishaga dekada Garacad ayaa lagu daray lacagteeda. Waa wax soo saar. Laakiin meel kale 53aad ciidamada Puntland baa degan, xero kaloo Puntland ku taalina ma jirin. War ma fahantay? Marka in hadeer waxaan fiir, waxaan khiyaaliga iyo beenta ka bax. Ah, dadka baayadda uu Deni u taliyaanba ogoleen ismusuq maasuq, in wax isdaba mariyo, in wax la boobo iyo in mataqaana wax la dhaco. Do you understand?
Okay. Deni 8 sano ka badan uu joogaa Puntland, muxuu qabtay?
Waxay ku faanaan Dhegeyso.
Adigu fiiri, dhegeyse, adigu warshad ma qodatay? Warshadii baastadii iyo wixii aad sheegaysa aan igu soo riixeeda Xamar, adigu Garowe ma ka furtay, walaal macaan? Adigu ma shaqaalaysiisa wiilashaadii mise anigaad i hoos joogtaa? Nooga jawaab, walaal macaan. Ile Puntland waa ii faanida. Puntland maxay qabatay 8da sano uu Deni joogay? Ii sheeg waxaasi waxaasuu qabtay dheh inaade.
Good question. Horta Puntland Deni Soomaaliya ma xukumo. Horta waa inaa ogaataa. Laakiin Deni wuxuu la dagaalamay Daacish, wuuna ka sifeeyey dalka. Reer Puntland maantana waad buu ku jifaan. Do you understand? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo, ina adeerkii Cali Guudlaawe iyo asagoo laba madaxweyne ka yihiin Balcad iyo Jowhar intuu dhexaysa way isku furi waayeen. Horta ninka Soomaaliya xukuma saa wey. Maxaan ku dhahaa, isheeg, Soomaaliya kabista iyo dhaqaalaha iyo adduunkan iyo deedaha la raacayo Deni ma raaco, heshiisyana ma galo. Ma fahantay? Xaqlu qalinkii keliya ee markii mataqaanaa loo siixayay mataqaanaa isheeg, mataqaanaa isheeg, shidaalka Soomaaliya Turki inuu qodo. Marka intuu Xasan qaato mataqaanaa maxaa lagu sameeyey? Shaqa lagu abuuray. Deni waxaasna ma qaato, heshiisyo caalamigana ma galo, laakiin dadkiisa oo nabadda jecel inay wada mataqaanaa isheega baraare iyo buraaqo ku noolaadaan ayaa mataqaanaa ayuu shaxaadka meelaha uu ka helay iyo wuxuu ayaa ka qaaday isugu dar wadooyin ku dhisaa.
Jaalo nin maa lagu hela show.
Marka inaad waa kuusoo noqonaya, waa kuusoo noqonaya.
Cabdullaahi baa lagu helay.
Mataqaanaa waxaan u tegaynaa ishaga Cirday ma joogtaa? Cirday ma joogtaa?
Ma jooge, qofaan joogay nagu cina Cabdullaahi iyo markaad
Waa jooga, Jaalo, waa jooga, waa jooga.
Ma joogtaa? Cirday, shataa qaado.
Waa war.
Horta ani waxaan qabaa, walaalayaalow, dee waxa weeyaan In baashu haa doodu inay ka tagto yani farfarkutaag iyo waxaas, ma garat?
Ka sheekeynaysaan.
Aan ka doodna hanaan dowladnimo iyo waxqabad. Eeg, hanaan dowladnimo iyo waxqabad koonfurta kama jirto. Eeg, dhaqaalihii caalamka 2 bilyan baa sanadka ku baxda koonfur, haddana dadkii waxba looguma qabto, amni ma jirto, kala dambeyn ma jirto, waddo la dhisay ma jirto, iskuuliyo caafimaad ma jiro, dhulkii oo la xoreynaya ma jirto. Eeg, qolada eedda mudan waa qolada kursi ku fadhiso iyo dadka lacagta cunayo. Eeg, dadka masaakiinta ee buuraha dushooda degan ee dhulka qawida degan ee amniga kala dambeyn samaystay, dadkoodu survive ku nool yihiin, dee doodu ma aha. Doodu waxa weeye magaalada caasimadda Muqdisho iyo 2 bilyan weeyaan. Yani waxaan qabaa caasimadda in Muqdisho laga raro, dowladnimadana laga raro, labadaba. Sababto waxa weeye reerka hadda mas-uulka hayo ee dowladda hayo dee way ku fashilmeen horta marka laga hadlo. Sababto waxa weeyaan
Intee loo raraa?
Dee dadkaas maamulkii maareynta yaqaan, ama Baydhabo loo raro ama Kismaayo loo raro ama dee maarkuna Hargeysa loo raro, dee dadka maamulkii kala dambeyntii nidaamka yaqaan, because Soomaaliya waa in la curyaamiyo waa waxa loogu talagalay. Eeg, dadka hanaanka iyo dowladnimada yaqaano kursiga waa laga ilaaliyaa. Maalin walba ninba ninka ka liito unbaa noolagu dhiibaa. That's why marka inay dee hore baasha u socoto lama doonayo. Soomaalida waxay dhahaan hal ninkii lahaa ku fadhiyo hore uma kacdo, ma garat? Markaan waxaan qabaa in la wareejiyo. Dee reerka talada hayana waa ku fashilmeen, wax badan bay soo laabteen, wax waxqabad lagama hayo, amni lama hayo. Dee gudoomiyihii gobolka baa xafiiskiisa lagu dilay, laba qof iskama weydiin. Eeg, maalin walba dadka la dilaa.
Farmaajaa joogay Xilligaa Farmaajaa joogay.
Hadduu Farmaajo joogo Farmaajo Canshuur ku gaadimaya tahay.
Farmaajo dusha saaranaya Daarood. Farmaajo jooga, Farmaajo dusha saaranay taa.
Isfahanno hata.
Wiilka la dilana fiiri, wiilka la dilana waa wiil Abgaalo, wiil Daarooda maaha. Marka ii sheeg dhibaatadii futada ku cunayso.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Eeg, gudoomiyaha gobolka waa caasimadda, ku-xigeenka waa caasimadda, amniga waa caasimadda, gudoomiyaha degmada waa caasimadda, gudoomiyaha saldhigga degmada waa caasimadda, ku-xigeenkiis waa caasimadda. Daahina wiil miskiinoo meel ku jiro, meel ku waxyeero, afarta gees laga jiro, dee eedda ma qaadanayo. Wiil kastoo midka hadda guri lagu haysta ma aqal shan maqsin iyo laba suuliya, soo midka lagu haysta ma inaad waxaan qabaa
Hadda walaal, wiilka waxaan uga cabsanay inuu baadiyaas uu Shabaab ka abuurto. Ninkaa Farmaajo wuxuu rabo abuuranaa. Wiilashiis fiiri, gudoomiyihii baarlamaanka darwalkiisii Shabaab uu ahaa. Waxaana waa la soo wada ogaaday. Farmaajo anaga waxaa uga shakisanaa anaga guriga lacag horta fiiri, lacag anaga waa haysanaa, trilyanaa haysanaa.
Inaad
Aniga Soomaali oo dhan dhegeyso, Soomaali oo dhan aan bahdili karaa maanta. Aniga waa qofka Soomaali gaajeysiiyo, laakiin dhibaato jirto xataa Farmaajo guriga waxa loogu dhisay waxa in meesha ciidan iyo eelaa iyo wax loogu beerbeero, laakiin anaga waa la soconaa, indhaha waa noo furan yahay, indhaha wiyaan anaga.
Inaad horta meega analysis raalli oo eeg, waa run. Waxaa u diidaysaa waxa weeyaan dee hadda waxaad ka cararaysaa 2da bilyan in laydinka wareejiyo, waxaad ka cararaysaa ceertan iyo mooryaanimadan iyo tuulnimada in laydinku qabto. Eeg, bahalka la yidho doorshaanka cadarka wuu ku dhintaa. Reer Muqdishona nabadda iyo dowladnimada way ku dhintaan, sababto waxay ogyihiin haddii dowlad caadila timaado inaysan maalin galaas biyo cabin. Eeg, sababto waxa weeyaan waxa idinka danta idinkugu jirto inaad dowladda iyo dalka iyo dhaqaalaha aad ku fadhiisataan, ummadda kale aad ku dhegdhegtaan, xaxagataan, maxay tahay? Mid kale, Soomaalinimada dadka ka xigtaan maxay tahay? Mid kale, dowladnimadana dadka ka xigsanaysa maxay tahay? Eeg, haweys waxa la haddaysan waxba ku jirin habeenkii lama tumin. Waxaad meesha isku dhijinaysaan waa mooryaannimo iyo dhac iyo boob. Inaad Shabaab haddii la dhaho, Shabaab waa reer koonfureed, waa reer Muqdisho. Sababto waxa weeye adoo taliyihii ah oo guddoomiyihii ah oo amniga wax walba haysto inaad haddana Al-Shabaab ka ceeliso, dee adaa inaad waxa weeye hasha iyada geel cunta iyada cabaadayso. Inaad dadkaas way iska xoreeyeen dhulkooda, nabadgelya ka jirto. Maraadee Sambalosh wuxuu dhahay sidee hablaha baabuur ku socdaan, hablaheennana ay saas u madow yihiin oo aad u maysa digsiis dabadiisa. Sababto waxa weeyaan dee adduunku waxaa isku dhaaf caqli.
Waa Hablihiisa, waa hablihiisa walaal. Anaga hablehen iyo ugafin hablehen, anaga baabuur waaweyn iyo Mercedes aan ku wadnaa walaal macaan, dal iyo dibad.
Halkee, halkee, halkee?
Baasbooro Afar baasboor aan leenahay. Halka wiiloo Saleebaan afar baasaboor uu leeyahay hadda si fiican afar baasabooro.
Halkee? Waa inaad mooryaanimo ka hadlayna Salebaanow, raali ahow, inaad mooryaanimo ka hadlayna.
Ah, marka fiiri, hal ninoo baahan oo igaar Xawaadlaha soo
iyo siyaasada ka Ay maanta dhan waxaan kaala doodaa tuugnimo iyo dhac iyo boob.
Roy, dhegeyso.
Okay, dhegeyso, dhegeyso.
Xawaadle inuu kaa taajirsan yahay ummadda Soomaaliyeed aa markhaati ah.
Dhegeyso marka. Dhegeyso. Dhegeyso. Ha dheeman abay macaan noo kaadi waxyar ninkaan aseenaa in adeero fiiri Calmisgaadaad gasheen.
No, Xawaadle wax ma ka sheegi kartid, saaxiib.
Haye, dhegeyso, Calmisgaadaad gasheen, waad soo jabideen, ciidamaan laydinka soo dhaawacay.
Habargidiroo Saleebaan oo sariiraha madaxa ku qaadi jiray.
Si fiican ii dhegeyso. Ha hadla waxyar ii kaadi abayo. Ciidan ayaa laydinka soo dhaawacay,
Tifleetiyadana
Bravo, qolada
generaaladiiniyaa tegey.
Michael ima siin yani.
War Cabdul, waa maxay? Nin baa saacad ku xiran tahay, timeka ilaali. Adigu wax mooryaanimo isbaran u dhiganaysid meesha ma taqaana guri meesha meesha ma guriga
Eeg, inaadeer jaalow, 400 oo wiil, eeg inaadeer, 400 oo wiil baa saldhigta lagu afduubta, lagu godoomiyey, la laayay, hubkii laga furtay. Hubkii dee caalamku ku sadaqaysa Soomaaliya, dee reerkaasaa reer kale gacanta loo geliy inaadeer, ma garat? Waxba layskama weydiiyo. Eeg, madaxweyne intuu tuuta gashay buu hal sano ciidankii, dhalinyaradii, dhaqaalihii intuu gubay buu kusoo laabta meel cidlaa soo gacmo ku habiyo. Dahay meesha isla xisaabta ma jiro, dowladnimo ma jirto, siyaasad ma jiro, aqli ma jiro. Ana waxaan qabaa in laga wareejiyo dowladdana, laga wareejiyo caasimadda, laga wareejiyo. Eeg, hadda ka hor baa waxaa dooday xibnaha bini'aadanka. Marka daba inaa waqsina
Cirdi caasimadda xageen geynaa?
Okay.
Dee dadka eeg, Dadka siyaasadda iyo ha loo geeyo.
Nihow, horta ii kaadi. Jaalo, jaalo, su-aasha su'aalaha ka horeeday noo kaadi.
Inaad caasimadaha waa la wareejiyaa ma
May.
Inaad waa la wareejiyaa caasimadaha, ha la wareejiyo.
May, cirdi.
Bas problemku waa caasimadda inaad
May, cirdi ma maqashaa?
Ha inaad
Caasimadda Soomaaliya maadaama meel ay ku habboonta ay ku taalla, see dadkii deganaa dad ay yihiin waa west, you know, waa west mean ay yihiin waa West, dad iska animal ay yihiin oon garanayn wax alla waxay rabaan oo jaahiliina oo mataqaanaa dadkii aqoonta lahaa Hawiye sharaftii kalema lahaa waa baaba'een wax la dilay.
Yaa rap hip hop.
Jaal jaal, maxaa kaa qaldaa?
May, waxba igama qaldanay kaadi. Hawiye aan aqaanay sharafta lahaa cidi kama noolo.
Cayin dadka cayin.
May, magacaaya ikaadi. Hawiye dad karaamo iyo sharaf leh bahayn.
Jaal, horta adi qolka qasmaa u imaataa waa soo gale qaylaa dagaalaa hore ka bilaabe.
Ducaysan.
Yaa laba jirkaaga soo adkaan jirtay.
May, dhib ma lahan, dhib ma lahan, duca iska mataqaanaa waa Maryam.
Cuudu billah, asoo ordaa ku soo galaa.
Cirda Hawiye dad fiican bay ahayn, fiiriya, rag karaamo iyo sharaf leh.
Warniyow, fiiri fiiri.
Yaa ka dhashay.
Jaale.
Laakiin waxa maanta jooga
Jaale, midaan kuu sheego, Abgaal weligood ay joogi jireen.
Cidna ma dhibaateyn jirin.
Waa waxaan waa waa irjaax.
Cidda dariska Laakiin fidnada waxay imaatay markay mooryaantan imaatay.
Irjaax.
Maalintay mooryaan imaatay waxay bilaabeen Abgaalka
Inaadeer waxay raali
Wallah, deema runta kugu
xataa inay qabyaalad ku beeraan.
Maxay Jaalo.
Abgal waa laga adkaaday, Abgal waa laga adkaaday, maxaanu yeelnaa?
Hay Jaalo, maa geli dhamaystir inaadeer 2 daqiiqo soo gabagabeynaa.
Lagama adkaanin wallaahi. Ee jaahiliin kaleet fiiri, reer baadiyaal kaleeto oo Wacaysle ah ayaa wadankii imaaday iyo dad baadiye ka imaaday.
Deemane.
Dadka baadiyahana sidoodaba way ka qabiil badan yihiin dadka magaalada degan, mala socotaa?
Way ka tira badan yihiin, waa runta, waa heedaa.
Mamuud gal Cabdul ukaad.
Haye, haye,
Tira badni maahana, cidaa ka tiro badan tahay iska yar.
Jaalo.
Hawaala weeye.
35 sanaa dhimanaysa, maxaa oo nololoo haysaa?
Jaalo. Hay maa geli ma siin yani.
Welina anaa militarigii iyo sirdoonkii wixii dhan haayo.
War adiniyow Fiiri.
War Jaalo, maaka maad siin.
Ninkan Cirday wato maaga lagama siin miyaa ha ku haynin.
Ay muuraga Deemane aan dhamaystir hal daqiiqo waa soo gabagabeynaa.
Hadal ama aamus. Maba hadlaynin be.
Ay hal daqiiqo walaa way muura gala.
Deeqad baa ku daray, deeqad baa ku daray.
Hal daqiiqo muura gala, raali ahaada, hal daqiiqo. 30 sano eeg, 60kii ilaa 90kii sagaal nin baa gobolka iyo maayar ka noqotay, hal nin Hawiye ka ahaa, inta kale Soomaalida kale ahayn. Eeg, dadka siyaasadda wax u ah Hawiye dad iliid bay leeyihiin, gaal jecel baa ku jiro, dad waxbarto, dhakhaatiiro, injineera, baadacadda ku jiro, ujeejeen baa ku jiro. Dadka wanaagsan ayaa wax ka noqon jira. Hal maalin hal nin bisa ka noqday, sideedii kale ummadaha kale ahayn. Eeg, weligood waxbay ahaan jirin, weligood waxmay ahayn, mushaar bay qaadan jireen, ceer bay qaadan jireen, meeshooda fadhiisan jireen. Laakiin de waa loo kufoo, dee wadankii baa burburay, dhibaatii tacaddi baa dhacay, dee waqti xun baa la galay. Daas waa dadaan mudneen bay maamulka u yimaadeen, ma garan? Laakiin dadkii mudnaa meesha waa laga
Erday, hal su'aal baan ku weydiinaya. Hawiye Muqdisho nal ka shidan yahay, maraakiibtii iyo diyaaradiisa u yaalaan, jaamacadihii iskuullada shaqaynayan baa laga tegay, waxbay noqon waaya, iyagii baa islaayay. You think marxaladda maanta dalkan uu ku jiro in Hawiye ka saari karo dalkii oo Maxamed Saab loo iska tegey waqtigaas ayay ka faa'iidaysan waayeen? You think maanta Soomaaliya ceel ku jirto ceel ka Maxaa
Ani waxaan qabaa Jaalo, ani waxaan qabaa in baadacaddi iyo gaaljacli in loo dhiibo dadka u saaxiibka aqoonta caqliga in loo dhiibo ayaan qabaa. Xasan Cabshir wuxuu yidhi dadka laga Haye, muuda gala si.
Hay Jaalo, 2 daqiiqa maysiina inaade. 2 daqiiqa maysiina, Jaale. Hay sii 2 daqiiq isaar, ani 5 daqiiqa xataa kaamara, laba isaar, laba isaar in adeer Jaale.
Ma ku saaraya.
Laba isaar.
Cabdul.
Jaala, jaala, laba no, laba no, laba no, laba no, 5 daqiiqaan leeyahay, ninkaan ku xiga.
Oday
Ciidid.
2 daqiiqa isaar in adeer Jaale.
Shanta qaado.
5 daqiiqa iyo 2 daqiiqa.
Haye.
Ama 5 daqiiqa isaar, Jaale, sii daa.
Haye.
Oday Oday, shantaa qaado, Cabdullah shukran.
Haye, mahadsanid.
Ha, shantii daqiiqays, shantii daqiiqaysi. Niyahow, waxaa weeye ninka la leeyahay qolyahan xanaaqaya markii la yidhahdo Abgaalku baasha kama saari karaan iyo Hawiyaha meesha jooga iyo caasimadda iyo waxba ha xanaaqinina, ilaa dowlad baa tihiine. Waryaa, ilaa anigu markii reer la caayo waxba uma arkaba, barkee dowlad baan isku arkaa dhibka haysta, reerba iskuma haystaba. No, ma aqaano, ma dadkan ka san dheerahay, ma aqaan, ma waxayba meel baa wax ka qaldan yihiin. Aniga markii la caayo Muqdisho iyo Hawiye markii la caayo ima taabato, barkee dee dadka waxaan u arkaa dadkii dee maxaan ku dhahaa dad iska caadiba. Fiiri, adeerow, dee kuwan Cabdalla iyo Jaalaad wax ka sheegaysa, laakiin aduguna dee qabyaaladii iyo shaati loo geliyo unbaad noo keentay, waxba nooma aadan keenin. Barkee waxaa waaye caasimadda ha la rara iyo balanbalnayoy iyo meeshan waxba socon maayaan iyo dadaan dowlad aqaanin baa meesha jooga iyo kan bay tahay iyo macadallaahi waxa meesha ka buuxay ma reer reer baa halka meesha waxaa ka jooga isdharbaxshaynaya oo meesha baqda buqda haya, ma Hawiyaba dee waa maya Soomaali dhan. Maxaa kaa qaldan adigu marka caasimadii Banaadir, Muqdisho iyo waxaa isaga kaa qaldan dowladdii? Walaa haddii wax la raraya dowladdaa guuraysa mehe, caasimaddu waa meesha keliya ee isku filan ee Ilaahay deeqay ee barwaaqa sooranka ahaa ee aan cidna u baahnayn. Anna runta kuu sheegaynay, Ilaahay baa u dooray, waa meesha keliya u qalanta. Ninka la leeyahay qaado ama ha qaadan, taasi waxa weeye waa in aan ninka la leeyahay Bonjour. Ça va, ça va, merci. Ouais.
C'est bon?
Et s'il n'y a pas de code, oui, il y a un code.
Ouais, un code 57 83.
Ben, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci. Adeer, marka waxaan ku sheegayaa waa in aad taa fahamtaa walaalo, kuma imaanin Hawiye jecel, kuma imaan caasimaddu, ma garatay, iyo Abgaal baan jecelahay iyo Banaadir baa meesha joogta iyo waxa kuma imaan. Intaa markaan ka imaado, waxa weeye qofka dhahaya dadkani Hawiya ma samata bixi karo doqon weeye, caqligiisu waa gaaban yahay. Walaa Daarodan samata bixi karin, walaa Hawiyaan samata bixi karin, walaa mid kalaan samata bixi karin. Dalka iyo dadka waxaa samata bixi kara an takuuna wadaniyan, Adiga laftaadu ciidiid maa lagu dhahaa, ciidaay noqo wadani. Walaashay dheemane, noqo wadani. Meeshaad joogto Soomaali ku matel. Qiimaha iyo sharafta iyo ciziga iyo karaamada qofka Soomaaliga uu leeyahay meesha aad joogto ku matel. Saabaa dadku ku badbaadi karaa. Laakiin walaa Daarood baan samata bixi karin, walaa Isaaq baan samata bixi karin, walaa Hawiyaan samata bixi karin, walaa Xasan Sheekh iyo Farmaajaan samata bixi karin. Waa maan gaabantihiin. Qofka shacabku haddiusan wadaniyiin ahayn, dalku ma badbaadayo, cadowga u nuglaanayaa, waa laga kalluumaysanayaa. Taa baana haysata markee munaafiqiin baynu nahay. Qof wadani nuguma jiro. Mid la arkaba shaatiga reerka u gashan yahay, kabacdina wuxuu rabaa inuu sheekh isaga ka dhigo. Waxba kama jiraan. Marka taa nagu mashquulin lahaydeen, waxaad nooga hadashaan. Waataad dhehaysaa Xasan waa tuug, Xasan dhulkiibuu gatay, Xasan wuxuu doonayaa inuu ka kireeyo badihii iyo waxaa wuxuu daba maray Isaaq buu daba maray, Farmaajo shalay afar bad buu siiyey, kan waxaa baad nagu mashquulin jirteen. Waxba kama jiraan. Odagii weli wuu soo taagan yahay, wuxuu taagan yahay odagii weli wuxuu taagan yahay aabbahay Ismaaciil iyo halkaa yimidayo. Waad arkaysaa farxaddii halkan ka dhacdayo. Dee Etoobiya godoon kuma jiri karto, bad bay u baahan tahayo. Webiyaasha haddaanu ka xirno sharci ma aha, Soomaaliya way nagu soo duulaysaaho, caalamkay naga dacweynaysaaho. Haddaan webiyada ka qanfilano sharci ma aha, oo dee annaguna sidoo kaleeto in aanu kaan bada'aan noqono sharci ma aha. Eeg, ma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud baa isiiyey bad isiiye, ma dhihin Farmaajo afar bad isiiye, ma dhihin kan, ma dhihin. Marka madaxdeenna maxaan u xoqanaynaa? Maxaanu ku haysanaa? Dee waxaa lagu haystaa waa dulmi. Ninkii baa weli taagan. Taamaan ka doodno, maanu dhahno, maxaan ku dhahaa, dadka dhagahayna wax dhegaysanayo dhagahooda na amaahiyey maan wax fiican ku ridno. Marka annaga aad nooga sheekaynaysaan Baydhaba soo si shalay isku haysta, marka la caasimadda ha loo raro, miyaan qabiil deganayn? Garow soo si shalay isku haystay, isma jamcaalamaa la soo qabto, qabyaalad baa ka jirta. Soo shalta xabadda la isku dhufanayay markii oo maxaan ku dhahaa doorashadu dhacaysay, maxaan ku dhahaa, magaciisa wuxuu ahaa Kabtan Ayuub, xabadaha hoos loogu dhigayay ee asuu meesha cararayay. Fiiri walaala, meel kasta reer baa haysta, caqligu ha ku shaqeeyo. Fiiri, caasimaddu inay Muqdisho hata problemku ma aha. Adiga ayaan wadani ahayn, munaafiq baa tahay. Meesha joogtada waxaa u adeegaysaa shisheeye, ku kalaa meel munaafiq oo meel kale joogo shisheeye u adeegaya. Taa way tan haysatahay. Ma aha Hawiyaha madaxweyne ah shalaba madaxweyne Hawiye muusan ahayn. Ma aha caasimadda banaad Muqdisho aha. Mushkiladu taa ma aha. Qabiil baa qabiil ka fac weyn, qabiil baa qabiil ka sharaf badan. Mushkiladu ma aha kama sharaf badnaa karo, mana qabsan karo. Marka taa mawduuc mana nooga dhigo oo war bahalkii aanu ka doodno. War ninkaanu muxuu damacsan yahay? Cadowga aanu ka hadalno. Farmaajo sharaf buu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud sharaf buu leeyahay, waa madax Soomaaliyeed, waaba dad dalka iyo dadka u damqanaya waa la dhihi karaa. Haddii Etoobiya aysan beri hore aysan bad siin, ilaa nimankaanu halkaa bay soo taagan yihiin. Kuwan kaloo Amxaare adana dee macno kuma jiraan. Kuwan waa nafis, waxba kama jiraan, waa ka baxay.
San tahay, maasha Allah. Ninka nin waxaan ku nin caawa kugu caano shubaynaa, caawa waxaanu ku duranaynaa ugaaska guud ee
Tahay jaalow, caasimad Soomaali miyaa ka doodayna mise caasimad Ugandes iyo Burundi ka doodayna?
Waa gelin.
Caasimadda waa caasimad Afrikaan, Afrika ka dhexaysa.
Waa gelin.
Burundi baa degan, Congolese baa degan, Ugandes baa degan.
Cirdiyow, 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 ma DP World, DP World iyo Imaaraad iyo Deni maa rabtaa weli inaad ka dhigta caasimad in adeer?
Meel dad Soomaali degan yihiin amniga Soomaali
Bal iga cabsoo
Shacbi waa lagula fahansan yahay hadda in adeer.
Fowdada joojiya, fowdada joojiya.
Tahay meesha askar ma joogto dee, niman ganacsato hotel degan.
Askar ma joogto, laakiin khaniisnimo lagu keenay Garow maanta.
Nimankaa la leeyahay Inaad dhegeyso, nimankaa israbaxshaanaya waa wiilal masaakiin hoteelo degan.
Khaniisnimo adigaa lagu baray. Epstein Raggaagiyaa isfuulay.
Maaha in la dhaho Soomaaliya dhan baa xamar joogto, waa been.
Carabaa ku keenta dhaqankaa walaal. Amison wax isfuulaa ma keenin.
Soomaali Xamar ma
Adiga fiiri, adiga ninka Puntland waa isfuushaa sababtoo DP World iyo Epstein kuu keena dhaqanka.
Baasha meeg baa ka dhigtay. Meega ka dhigtay. Jaalow, baasha meega noqotay, jaalow, meega noqotay.
Ma muud gala, cirda muud gala.
Aye.
Ixtiraam, waa mahadsantihiin dhammaanteen. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya, Soomaaliya iskale. God bless Soomaaliya waan leenahay. Waxaan sharafta noo annagoo walaalaha, isku afa, isku diina, isku dhaqana, caasimadeena Soomaaliya ilaa Looyacadde ilaa iyo
Intaa Soomaali ku jirta noolaa mayso, haddaan kuu sheegaa aniga.
Ilaa
Intaa Soomaali ku jirta noolaa mayso, haddaan kuu sheegaa.
Ikaad brother, oo ku imanaya, ikaad hogaami. Waxaan isku haysanaa wax kale isku hayno. War Hawiye ma u qalman dalkan inay xukumaan? Anugu aragti waxaan taagana may. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed fiican, sharaf iyo karaamo leh, laakiin may. Waayo waddan dhisan oo xuduudo leh oo ciidan leh oo iskuulo leh, jaamacado leh, warshado leh, maraakiib leh, diyaarado leh ayaa looga baxay, looga tegey. Jabhadda UNC hal qof oo Daarooda kuma jirin, hal qof oo Isaaqana kuma jirin, hal qof oo Digil Mirifana kuma jirin, hal qof oo Jareerana kuma jirin. Qabiil soocan buu ahaa. Waanu ka cararnay.
Waxaa taa ku muujinaysa Hawiyuhu inay dowladnimo shaqo ku lahayn. Jabhadda UNC jabhad ballaran baa laga dhigay lahaa oo maamul iyo system iyo markii Siyaad Barre meesha laga saaro iyo ciidankii joogay dowlad Siyaad Barre inqilaab buu sameeyay, hal qof kuma dhiman, shimbir ma dhiman, wuu qaqabtay dadku xidhay un, kabacdina wuu sii kala daayay markuu xoogeystay. Laakiin jabhadda UNC dal dhisan oo karaamo iyo sharaf leh oo Afrika hogaamiyo ayay la wareegtay. Maantana waa u joognaa meel kasta waa boosneer, waxbaa ka uraayo, Afrikaan baa dhex yaacay. Marka Hawiye ma mudan yahay dalkan uu maamulo? Ma maamuli karo, wuu ku fashilmay. Waxaan joognay oo markhaatiga nool aynu ka nahay mar la yiri Cabdiqaasim Salaad Xasan aan doorana, isagaa Hawiye. Kuma helin mataqaanaa isha jacayl kuma helin. Well, of course aqoon wuu leeyahay, laakiin kuma helin. Laakiin Soomaalina waxaa la yidhi war bal eeday waxaan farsamayn karaan aan dooran. Guri Villa Soomaaliya iska daayay, gurigiisu buu ka cararay oo dhaafa Masar buu mataqaana qaxooti ku noqdo. Nin karaamay sharaf leh anu waa jeclahay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Weliba dood yaqaana oo 21 sano wasiir ahaa, dowladda la soo shaqeynaya, noqday wasiirka waxbarashada, noqday wasiirka gaadiidka, noqday wasiirka warfaafinta, noqday 21 sano wuxuu noqonaya hadda wasiir noqonaya. Fartan Soomaaliya u jeedaa raggii hirgeliyay salku dhigu ka mid ah markuu wasiirka waxbarashada ahaa. Waan ku amaanaynaa gurigiisii iska daa Abgaal, iska daa Murursade, iska daa Sacad baa u diiday Villa Soomaaliya inuu tago, ina Caydiid baa qabsaday. Dadka noocaas ummaddan hore ma hogaamin karaan, ma hogaamin karaan, maadaama aad ku fashilanteen 35 sano inaad wax hogaamisaan. Waa caasimadda waa inaynu bedelnaa ya.
Okay, jaale, jaale, Galmudug leeyahay marka.
Waay.
Hadashay gal marka, jaalo, jaalo mutu gal marka.
Shantaa qaado.
Igu xir, ha igu xir. Horta akhyaarta waa salaaman tihiin. Jaale, horta saakay waa ilka yartay saxda ahayd waaye. Sagaarada kusoo quraacay, soo uqeelaan ujeedaa, waa kusoo quraacay. Taas waa intaas. Horta waxaan ii sheegaa, bal dhegeysta, wadaninimaa laga hadlaayay iyo siyaasad iyo aragtiyaa laga hadlaayay, laakiin jaale wuxuu ka hadlayay waa qabiil wuxuu ka hadlayay. Sida saxda eh, Soomaaliya inay Daarood ku dhex jiro ma u qalantaa ay siyaasaddu maanta taagantaa sida saxda eh? Taariikhana sheegi doonaa, ogaada. Qof walba taariikhdaa xusta, ogaada. Waxaa lagu faanaa ama laysku caayaa taariikh awowgaa kaaga tegay aa lagu faanaa ama laysku caayaa, ogaada. Fiiri, maya, uma qalmo. Haddaan ku sheegaa, fiiri, wuxuusan u qabin dhibaatada dhan ee maanta haysata Soomaaliya. Anigu Daaroodaan u haystaa sida saxda eh. Waxaan ugu haystaa kow, shalay Soomaaliya iyadoon madaxweyne ahaynin oo gumaysta ku jirto, waxay aheeday ninka Qaramadii Midoobay dhex fadhiya Hawiyow ahay ee qaylaaye ee doodaaye ee lahay war ha la aqoonsado waddanka Soomaaliya, ha laga qaado dhibaatada, ha laga qaado. Nin Hawiyaha u ahay wuxuu ahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen u ahay, waa la wada ogyahay. Labo, markii gumaystihii tegey, ninka gacanta loo geeyo leeyahay waddanka yaa lagu aamini karaa la yiri, wuxuu ahay nin Hawiyaahu ahay, Aadan Cabdulle Cusmaan u ahay.
Bal niyo tixsiga iska buubiba.
Dee horta
Tixsiga iska celi horta.
Dee horta islaamaka naga aamusa niyo, naga aamusa horta niyo.
Ee tixsigaa dhagaa naga galay, bismillaahi. Tixsiga iska buubi ama meel ou joogin tag.
Niyo dee ma hadli karnaa horta mase ma hadli karno niyo? Islaamaka maxay niyo?
Daqsigiisi asigaa wataan.
Horta dadkaaga cesho niyo, dadkaaga cesho niyo. Jaalo niyo, sagaarada sii hilibka saraha sii cunaane. Saddex, kow, Aadan Cabdulle Cusmaan waa ninkii uga tegey hal cod, fiir, yiri waddankayga la burburimaayo ee loo guulaystay ku wareejiyo ahay. Labo, Daarood waa ninka markii madaxweyne lama loo bilaabo, waa ninka dhiigga bilaaba waddanka Soomaaliya in dhiig ku daato, waa ninka bilaabay, waa ninka Aadan Cadde ninka dilay Cabdirashiid, nin Daarood ahu ahay. Labo, hadday xoog ku fadhiisteen kursiga oo la yidhi waddanka hawiiri dagaalama mayno oo Soomaalida dagaalama mayno ay tiri. Labo, waa ninka Daarood waa ninka baraagaha isugu isu sumeeyo islaayey, waa ninka ku duula Soomaali Waqooyi ee diyaaradihii ku kiciyey ee qaranku owlahay ee ku baabi'iyey ee maanta dhibaatada haysa Isaaq ka shaqeeya waa Daarood. Ogaada, fiiri, yay ku xuseen bartaada madow haddii la taabta ha ooyin. Anigu taarikhda lahan waa kuu sheegaya. Ninka Soomaali kala geeya ee Soomaali baabi'iya waa ninka adiga eh, taas horta ogow. Waddanka isaga tag haddii lagu yiro diidana, waa ninka Soomaali hubka isugu dhiiba, gacmaha isugu geliya oon si sharifa karaamo lahayn aan ku wareejiya, aan ku wareejin adigoo ahaay. Ogow, fiiri, Taariikhdaada madow horta bartaasay taallaa. Waxaa kuugu xigay Cabdullaahi Yuusufaa kuugu xigay, waa kii Amxaariya Tigre iisoo kireystay ee Xamar ilmahaygee maatadeyda ku baabi'ihay adigoo ahay. Ma dalkaa lagugu aamini karaa mase dadkaa lagugu aamini karaa? Waxaa taa sida Isaaqoon diinta lagu aamini karanaad tahay. Saddex, markii aad madaxtooyada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la keenay, waa ninkii Al-Shabaab dekada keeno, elaboorka keeno, madaxtooyada keeno, maxkamadda keeno, 1000 ee qof ina taree kusoo raray, baal ka xumay kusoo raray, qarax kusoo raray, waa kan sooba iiga laayay. Markhaatiya leedahay, intaa ka badan oo dhimata ma jirto. Saddex, waa ninka u saxiixay Etoobiya afar dergadood, afar dekedood ninka u saxiixay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wadaniga uu yahay ma ii sheegi kartaa? Ma ahan wadani isigana. Markhaatiya leeda, dekado u saxiixay, markhaatiya leeda, afar dekedood u saxiixay. Maxaad nugula hadlaysaan? Dabayucun iyo dabayucunteeda daaradda ah. Shan, ka soo qaad, waxaa ku sii xigtay hadda waxa dabada u dhaqaaya maxay ahayd? Yamaaraad iyo dulli waa adiga waxa dabada u dhaqaaya. Waxa shisheeyaha maalin kasta u dhuunta oo shisheeyo ku leeyahay Imaaraadku fiidiyoobaan ka haya iyadoo dabada laga cunaya waa adiga. Dabayucun iyo dabayucun ku dhale waa adiga. Walaal, taariikhda awowgaa igula hadal. Haddaad iska nacnac leedahana ii sheeg. Taariikh meyran oo nadiifa oo xalaal ahaan leeyahaye, taariikh nadiif oo xalaala inta timaadid igula hadal oo wax igula qaybso. Haddii aadan intaas ahayna, walaal, saan shalay futada xabad kaaga geliyey aan berrina kaaga geliyaha. Xasan Sheekh Maxamuudna doorasho qaba maa. Anaana degan caasimadda, xoogna anaale, dekadahana anaale, diyaaradaha anaale, wax kasta anaale. Walaal, adoo raalliya soo fariiso. Haddaadan soo fariisan, cidna ku tuugi mayso. Hadda kuu sheega, cid idin baryaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto meeshaas. Hadda idin sheega haa, waxa qaxootiya ee uraya ee durarka soo qaylaha waa idinka, Hawiye maahan. Hawiye dalkiisa uu joogaa.
Waa mahadsanta, waa kusoo noqonaya.
Waxa durur ka calacala idinka waa ha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda kusoo noqonaya mudigal shantaa qaado. Maxaan ku dhahaa daamanay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ninka dhahaya difaaca, waxaan difaaca dhahaya, taxsiyoob iska difaaci la'yahay. Nyogogogo nyogogogo, annagiyaa dhagaana jibis. Tixsiga kugu kor biibaa. Horta tixsiga ka fogow. Meesha aad joogtidna qashinka kaxaaq, nadiifi. Ma fahmaysaa? Saa samee. Bal waxaa soo hartay, waxaa tiri waddankan Daaroodou ka degi la'yahay. Daarood 21 sano ayuu gacanta ku hayay waddanka Soomaaliya. Daaroodoo joogaan ku dhashay, waa ku koray. Weligey iyo Allahay anoo jid socdo qof saas ma ii fiirinin, awood oo igula hadlana ma leheen. Shaleemaa la tegi jiray, habeenkiyaa laga soo bixi jiray, annagoo afar ama shan qofood ah isla lugaynayno, nin walba xaafadiisuu ku leexan jiray, cid la hadli jirta ma leh. Haddana laba jiradaa lagu kufsadaa magaalada Muqdisho, saddex jirkaa lagu kufsadaa wiilal iskuulle, iskoolka dhexdiisa ninkii waardiya ahaa oo ku dhex kufsaday. Habeen Ilaahay keena waa la isdilaa. Markhaati iyo marag waxaan ka ahayn gabar Soomaaliyeed oo isbitaal intay tagta ayadoo xaamile ah, cirbadii foosha lagu duroo la yiri $30 ma haysataa? Maya, lacag ma wato, i dhaliya mugaan dhala kabacdiyaan raadsanaa. Cunugii waa ku dhintay. Soomaaliya, magaalada Muqdisho gudaheeda ka sheegay. Marka dowladnimada aa ii raadinaysid maxay tahay? Maxamed Siyaad Barre 21 sano isbitaal free ii ahaa, school free aan dhiganay, university free aa haystay. Caalamka meel ay ka jirto ma jirto. Intaasba free ii ahaayeen. Haddaa Luka jab waa ley kabaay, haddaa madax i xanuuno ama aan lalaboodo, ilmo yaraanoo iskama tago, isbitaalkaa lee geynaa, Isbitaal Madiina ama Digfeer, waa lay daaweynay. Dollar dhexda ka baqsan ma lay keeneynin. Fahmaysaa? Ambulansaa wacan jira, dhidhidhidhidhi, ambulansaa ku imaanayso, ku qaadayso, ama hooyaa ku raacaysa ama aabbaa ku raacay. Ina adeer macaan, maanta maxaa haysaa? Waxaa tiri qaraxa laygu sameeyey. Qaraxa adaa sameeyey. Baabuurka ninka wadaa Bargidir Sacadoo ahaa, baabuurka ninka keena Dudubloo ahaa, baabuurkana waxaa iska leed Hormuud. Kow, aargada koowaad ninka soo marsiiyey checkpointiga koowaad Cayrow ahaa.
Jackpointiga labaadna Ceyro ahaa. Saddexdii kii dhinta maahane, saddexda kaleeta Galhareeriyaa laga dejiyey. Isla galabnimadii wadan magaalada waa laga saaray. Yaa marka u been guuraysaa? Waxa qaybinayay hoobiyaasha waa la ogyahay, Mahad Salaad oo ahaa iyo dad la shaqeeyo. Hubkana garneeladana waxaa keenaya adeerkiis. Yani xaqiiq jirta waa oon la qari karin. Shabaabka la sheegayani waa Hawiye, weliba Hiraabaa u badan. Ninka ugu weyn Al-Shabaab nin Sacada waay, Faroolaal Faralaal dhaa, oday gacmaha saas ka siiyo ka jaraya waay, oo bakeeriyada xataa qabsan karin, oo nin weyn ah. Ma fahmaysaa? Mahad Karate waa nin Hawiyaa. Xaaji Roog waa nin Abgaalo Wacayslaa. Kaba ku Tukada waa Wacaysle Abgaal. Ma fahmaysaa? Shabaabkana qoryaha idinkaa u geysiin, Shabaabka qoryaha idinkaa u geeyo. Waa lasoo kala cararaa, dhay waa saarsanayaan, waa baxayaan, waa idin soo galayaan. Cunug xunoo eelaay ah oo dacas wato aad ka oradiin. Magaalada ii dhaafa. Maxay nabad ku noqotay magaalada Muqdisho? Maxay nabad ku noqotay? Dagaalkii Shabaab gobolka Hiiraan lagala galay. Markay raggoodii ugu waaweynaa meeshaasaa lagu qaramsaday, oo Qoorgaab kow ka ahaa, nin Habargidir oo Saleebaan ahaa. Raggii ugu dambeeya waa kuwii hadda ay dowladda dhehays annagaa dilnay, ee Maraykanka dhee raalli naga ahaada. Yarkii Shiiqaal iyo kii Duduble madaxooda midna 300 3 milyan aa saarneed, midna 4 milyan aa saarneed.
Stop, way ka dhacday. Stop, way kaa dhacday. Stop.
Jaale, jaale, waqtigeygii sii dee, maantana ku aamusnaa in adeer. Waad i aamusisee. Haye.
Muudka olka muudka waa kushinaya Cabdullah ku imaanaya kale dad badan halin baa jira.
Dabayucuuna waa isku xegsana isku xegsana isku xigsanayaa isku xegsana Dabayucuunaya.
Dadka aragtida ururinaya. Maya. Maya. Muudka maxaa kula qabshe?
Haddaan idiin sheegaya. Ah.
Maya, muudka saaxib, muudka adiga waa maxay muudkan? Soo adiga ku dhegeysanayni, soo adigu waxaa doontana yiri, diyaar baan unahay. Aragtidaada eeg, ilbaxnimada iyo dumaadada naga baro. Haddaad maanta qoraysan lahayd ama kuag joogan lahayd, toogan lahayd, ha i tooganin, wax iga baro. Haddaad i dishid, berito cunugaagaad cunaysaa. Berito ma helaysid diyaarad aad raacdid, ma helaysid mataqaanaa guri qurux badan, ma helaysid iskuul cunugaaga u tago, ma helaysid shaqo. Anigu waxaan ahay creative baan ahay. Marka tartiib oo inoo deji, waa lagu siina, lagu soo gaarsiina. Niyo Cambule ma joogtaa? Niyo Cambule ma joogtaa? Right, niyo Cambule ma joogto, waan ka tegaynaa. Ma joogtaa Dowlo? Dowlo ma joogtaa? Dowlo ma joogto. Ahil Anaan Adnaan ma joogtaa? War ani leo maqla miya de meesha
Waryaa, waa jooga, waa jooga, xogaaraan mashquul ah maaho.
Waa lagu maqlaa.
Okay, thank you. Marka labada gabdhood ma joogaan. Okay, mashquul baad soo maaha? Ninkaaga la yidhaahdo Adnaan oo kusoo noqonaya.
Ha ha ha, aan mashquul ah abu.
Waaya, markaa diyaar noqotay ii sheeg, maa diyaar noqotay ii sheeg. Cabdul ma joogtaa?
Abow, deji qofkan daalo wato ee qaali soo saar.
Waa joogaa.
Markee ma hadloos qof hadlaay ma aan deji.
Waa joogaa saaxib.
Maya, maya. Maya.
Iska deji.
Ha maha, maya, iyadu waa
Waa joogaa.
Cabdul.
Qaali soo saar.
Ayo, waan soo saaraya. Qaali ma iisoo noqotay? Oo jacaylkayga iisoo noqotay. Welcome back. Cabdulow.
Haa, waa ku maqlaa
Jamhaddii UNC Soomaali ku jirtay ma jirto, waxay wada hayeen Hawiye ayay ahayd jamhaddii UNC.
Jaallow, afka maad u gelinaysaa dadka? Waxaad tirahdaa waxa meeshaan dhacay waa maqlaysaa ka.
Horta sug.
Waa please, please, waa hadashay.
Ukaadi, ukaadi. Niyo daqiiqadeygii sii horta jaalo, aan kaaga jawaabay.
Ma deeqada intaan ku sii mara su-aasha inaan ku siiyo ma aad marka su-aasha adoo bilaa deeqada ku siiyo, deeqada markaan ku saaraya.
Haye.
Jamhaddii UNC gudoomiyaheedu wuxuu ahaa Cali Wardhiigley, ku-xigeenkeeduna wuxuu ahaa Cali Shide.
Gartay.
Soo ma? Dagaalgeliyaheedana wuxuu ahaa Caydiid, soo ma? Iyo Black.
Sax sax.
Sax.
Maasha Allah, ilaa aqoontii caqli noo dheeray iyo waxaanu joognay, right? Jamhaddii UNC magaalada Muqdisho 26 casho markuu diiday Maxamed Siyaad Barre, ananu adeeraday anu mareexanana fucking taliyaha guutay taagiga, taliyaha mataqaana ciidamada cirka, taliyaha waxaa ahaa. Waxaan ku niri aan waxaan dhulka la sinno no buu yiri. Waan isaga tagnay. Waxaan ku niri saas ah nabaday jaalisyadu isagoo marka iyadaa danaynaya xal iyo soomaalinimo iyo
Walaa laba qof, 200 oo qofaa qolka daawanaysa, shaashada gargaraaca, please.
Shaashada noo garaac, please.
Qof kasta waa lasoo qabanayaa.
Jamhaddii UNC ama beeshii Hawiye markaa joogtay ee iskuulladii furnaayeen, jaamacadihii furnaayeen, diyaaradihii dalkeena joogeen, maraakiib boolimo, waxba ma garanaysaan, ee dalkeena xuduudihiisa iyo ciidamadiisa ay joogeen. Jamhaddii UNC markii Muqdisho soo gashay, Janaal Maxamed Faarax Caydiid oo markeeda libax iska dhigayay, isku haystay mataqaanaa better life, better change ee ummadda sugaysay, oo ayuu yidhi Daaroodkana hala laayo, gabdhahana hala kufsado. Maxamed Sheekh Cusmaan oo Maxamed Saabir Golasan u shaqaynayay, Cabdiqaasim Xasan oo Maxamed Saabir Golasan u shaqaynayay, Xuseen Kulmiye Maxamed Saabir Golasan u shaqaynayay, hadduu isugu yeeray yidhi maxaan yeelaa? You have no plan. Waa raggii wax inqilaabay wey inuu qabto xirxiray ahayd uu dhaho Soomaaliya meel joogta ha noolaato, isbeddel baa dhacay, hore baanu soconaa, inkaar qabiina waan ka raysanay Daaroode mataqaanaa ishaga waan ka raysanay sugayn.
Kaalo.
Maxaa dhacay?
Midaan kaa dhahtaa.
Sug, sug, sug.
Waxaa dhacaan kuu sheego.
Sug, sug, sug.
Haye.
Sug de, sug, waa kusoo sug. Markay taa dhacday, Hawiye Daarood iska daya, isigii baa islaayay. Waanu wararnay, waan dabaqnay Daarood, annagu otaangi iyo kuxuti baan qornay, waan dabaqnay. Maxaa dhacay? Isaaqii waa yaabeen, waaba go'een. Waxay dhaheen war waxaan maxaa yeyda ah, waaba carareen. Isaaq waa go'een, kii horeba kan baa kuwa baa ka dar. Maxaa dhacay oo kale? Waxaa dhacday in markaan xal weyno niri bal Hawiyaan meesha saarno, Cabdiqaasim baan soo cimaamadnay oo niri annagu Soomaali baan rabnaa inaad bal idinka ina Aydiid oo adeer u yahay u diiday inuu Villa Soomaaliya galo, gurigiisii ayuu ku dhamaystay. Haddana qaxooti buu ku yahay mataqaanaa Masar. Hawiye ma geeya dalka inuu xukumo ma geeyo. Maxaad ka odhanaysaa arrintaas shantaa?
Okay, shanteedii sii.
Biyo cambuulo waatana waaba imaatee.
Horta abaa noo kaadi, qaaliye, qaaliye, noo kaadi, mudka noo gal. In adeer macaan, horta waxaa la yidhi, horta waxaa la yidhi, ha horta dhegeyso, mahmaah yaraan kuu sheegaa. Horta dhegeyso, horta waxaa la yidhi waxaa gabyo, waxaa heeso, waxaa calaacalo, waxaa mar walba meel in ka raadiyo dee nin fuley ah oo aan aqoonin sida gacantiisa wax loogu qabsado. Haddaba kugu celiyo, Trump markii dhaweydu hadda uu dhahayo Soomaalidu iyagaa gacanta waxa ku wato isxukumo, anigu iga waday, adinka idinkamudi, adinkoo dulmayaashaa tidin. Ninyow, adeerkaa Siyaad Barre shalay marka uu imaanaya, gabadha Dheemanan waxay tiri Siyaad Barre intuu noo keen, inta adeerkaa Siyaad Barre siduu ku imaada aaba sifa qalad ahayd, waana xoogay, xoolaheenii xoogay, madaxtinimadii uu xoogay, wuu boobay. Markuu boobay anagu shib baan dhahnay. Anugu baadiyahaasaan joognay, rag baan u matelay Hawiye ah, raggii baan fiirinay, wax waa keeni waayeen. Inagu waxaan aragnay in qabiiladii la yidhi gasac baa tahay, jiingad baa tahay. Haddana Siyaad Barre gabadhiisii, in adeertiisii, gabdhihiisii nimankii qabay, saaxiibkiisii, in adeerkiisii, jagooyinkii dhan siiyey, dhululkii dhan u kala xiray, Abgaalkii la raafaayo, Soomaalidii kale la raafaayo oo Daarood laga soo buuxiyo Muqdisho, anagu aan aragnay kowdhe. Horena waxaa loo yidhi yaa doofaarka ficil la'aan loo cadaaba. Haddaan kugu celaa, anigu tanaasul ma aqaano, qaladka qaladaan ku saxaa. Anigu haddaan kugu sheegaa, haddaad hal karbaash ugu dhufato, 10 karbaashaan kugu dhufanayaa. Waa xeerka ii degsan waaye, walaal macaane. Markaan burburiyey Siyaad Barre, horta Siyaad Barre iskama bixinay, waxna kama tegine, isagoo dagaalamaya idinta ka saaray. 15 wadaado intuu naga xiro naga dilay 15-kii asaga sida Ajuuraan. Hadda kor waxaan idhahday, walaalayaalow, joojiya cashuurtan dulsaarka. Hadda waxaan ka hadlaa waagii hore, waa dadka ma yaqaanin. Cashuurtan joojiya Ajuuraanow. Markaas way diideen Ajuuraan. Markaas yaar anagoo hiraaba ha lagu qaado dagaal, Hobyo ha la qabsado, intana ha la qabsado, kulli waa dudumiyey. Shalay Siyaad Barre wax kaloo maana dudumin. Waxaa idhi sidee Daarood aad uga keentaa dhankaa iyo Boosaaso iyo dhankaa iyo Etoobiya iyo Kelinka Shanaad, anigio wiil Cadaadi iyo Baxdiya jooga iyo dhankaan iyo Xaradheere joogana la ii dhahaa meeshaada iska joogo, tuulooyinkaaga waxbarasho lagugu keena. Anigu doqon ma ihi, walaal macaan. Markaan dowladdii burburiyey, dabsaar baan bilaabay, dabsaar baan bilaabay. Kii Daarood aan idhahda guriga keen, lacagta haddaan ku siinaa, ka bax diidaana bartaan ku dilaya. Sababta u sameynaa waxayd adeerkaa baa shalay xaqdare kugu siiyey wax lagu muransaya oo aniga aan leeyahay oo Talyaani igaga sii tagay oo ogaa inaan u dagaalamay ayuu adeerkaa beebeen raba inuu ku qaato asoo kaarka Soomaalinimada iyo xoqonaayo. Maantana kaarkaa shalay dheeleeda ayaan dheelayaa, ilaa haddana dheelayaa, weligayna dheeli doonaa. Waa middaa, waa kow.
Tan labaad waxaa tiri USC saan bay yeeshay, tan bay yeeshay. Adeer, ragga USA, Abgaal iyo Habargidir wax kale iskumeena dagaaline. Dee wixii lasoo dhacay oo lasoo jajabsaday, dee bililaqadiyaa la rabay in wax lakala qaato. Ragguna waa isku dilaa, waa ragnimaday ka mid tahay, waa cibaadada qayb ka mida, waa ragnimada. Ma fahantin adeer? Naartaba Ilaahay wuxuu u abuurtaybo in dad geesiyaala la geliya loo abuurtay, may fulay looma abuuran in naarta la geliyo. Walaal macaan, aan kugu celiyo mar kale: naartu looma abuuranin in la geliyo qof fulay ah. Fulaygu jannaduu joogaa. Naarta waxaa loogu talagalay nin mowqifkiisa adag iyo hami leh. Taa waan kaa leeyahay. Mid niyahow, warkaagii waxa isku gubaanad, waxaad Farmaajo usoo celcelinaysid iyo soomaalinimadaani iyo adeerkaana. Shalay ninkii wasiirka ka ahaa warfaafinta, aniga ma aqaan ninkaa SNF ka u taliyo ee majarteenkaas halkaas ka taliyo, wuxuu yidhi markii ra'iisul wasaarihii madaxweynaha iskhilaafsan yihiin bay wax qabsataa Soomaalidu. Soomaalida maaha, Daaroodka waaye. Waa marka wax laydii soo dhacaayo waaye walaal. Shaxdaana waan bedelay. Marka hadda calaacalkan aad TikToka ka wadaan iyo mudaharaadkan adeerkaa danayna. Midda kale, 80-ka ninoo diyaaradda uu ku watay muxuu ku sameyn rabay walaal? Anigu waa ogahay Sheekh Shariif waa dhoohan yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dhoohan yahay, Khayrana waa barakalaabo waayaba kaa iga daa ka todobada maal lagu buriyey, nasab maba ahaba kaaye xagga iga dhigay. Nimankaa aa isticmaashiin ee kodhobka ka dhigateen adeeradaa Axmed Madoobe maxay is rabeen iyo Deni? Ma Imaaraad baa u soo yeeriyo yidhi laba diyaaradood min 80 ciidan iyo dhashiikooyin hubgeeye? 25-ta Cabdibilo ee laboorka aad gelinaydeenna muxuu ahay walaal macaan? Anigu nin Turki wataan ahay. Turkigu iyo Saleebaanku waa indhaha Abgaal. Waa haddan kuu sheega, dalkan wuxuu leeyahay mamlaka la yidhahdo Mamlakatul Al Abgaaliya. Ama ku qanac ama ku diid, waan kugu sanduleynayaa. Anaa Galmudug joogo, Shabeellada Hoose joogo, anaa Hir Shabeelle joogo, Matamaan ka degan, anigaa Banaadir degan. Waaba jeclahaba aniga markay Daaroodka sida u ooyaan, Abgaal kala haddana soo magacaabana. Waaba jecel maalinkaa nin Daarood meesha ku arkan waxaa leeyahay xafiiska ka bax walaal, ka bax intaa waraaqadaha jeexjeex ile anaa SNTV iska leh, anaa shirkadda isgaarsiinta iska leh, anaa wax walba iska leh walaal. Sida ebistiyaanka Soomaaliya camal aan ka ahay, meesha jaraan kugu ciyaara adiga dhan. Marka walaal, calaacalka ta joojisid, wax ma nala qabsanaysaa mise meesha waa lagaa gudaafeeyaa? Anaga Imaaraadii adiga kuma dul qaadan karnee. Wabilaahi towfiiq.
Way kaa dhacda, way kaa dhacda, waa mahadsan tahay. Ayaa siine jaale.
All right. Waa mahadsantihiin. Waa soo wadaa, dad badan baa jooga. Horta Cabdul nin fiican weeye, Cabdul, maasha Allah, waa kusoo dhaweynaa. Waxaan ku caawa kugu caanshumayna kuna dooran doonaa ugaaska guud ee beesha Hawiye, masha Allah. Aad baan usoo dhaweynaya aragtidaada iyo mataqaanaa fikirkaa saxda ah. Dhammaanteen waxaan Ilaahay ka baryaynaa cimrigiisa inuu dheereeyo. Nin dhalinyaro ah, caqli badan, billiqo jecel, nimada waxba ka garanayn, mataqaanaa dadku Daarood inay yihiin in la laayo, Isaaqu in mataqaanaa la boobo, dhaca, la kufso. Ugaaska guud ee beesha Hawiye caawa kugu caalam kugu caanshumayna intaana meesha aanu ka yaacno. Soo dhaweyna, soo hogaamiyo, soo dhawow. Kaasi wuxuu ahaa mataqaanaa isheega afhayeenka beelaha mataqaanaa isheega ku fashilmay mataqaanaa inay sida caadiga aadanuhu nool yihiin ay u noolaadaan. Waan soo dhaweynaa aragtiisa. Haddii aynu FDO ma joogtaan?
Ninkan isa watow caqliyare adiga.
FDO ma joogtaan?